Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada habeenkay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa cayaaraha caawa Champions League dhacaya, Arsenal iyo waxyaabaha laga leeyahay baanu soo qaadan doonaa, oo ay tahay sanadkan cuqubadan haystay ka baxaan. Maxaa yeelay Arsenal meel xun bay ka joogtaa tartanka Champions League. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warar waaweyn oo ku saabsan habeenka Real Madrid iyo duulaanka ay ku tahay Manchester City. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale oo ku saabsan Lionel Messi baanu habeenka soo qaadan doonaa iyo Neymar oo isku diraya ciyaartooga Real Madrid sida Mbappe ilaa iyo Vini iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guud gelina. Aan u ducayn walaalnood ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal caawa iyo ciyaarahana, caawa dhagaweynaha habeenkii saddexaad baa la ciyaarayaayo Champions League. Arsenal ilaa iyo Barcelona ayaa jiri doona caawa. Arsenal waxay tahay sanadkan isku soo afjaraan ceebtan ku haysta Champions League. Yaa xitaa Man City inkaartan waa ka baxday, laakiin Arsenal waan ku aqaanaa hadday markeedii labaad finalka Champions League iskeento waa qaadayaan. Ya maaragta ka hor anagoo lahayn haddii Man City ay mar Champions League laga qaaday, markood kooxaha barbaratooyada waa laga qaadaa Champions League, laakiin marka labaad ay yimaadaan way qaadaan. Hadda Man City oo kale maray timaada waa laga qaaday, way yimaadeen, way qaadeen. Ya Chelsea way yimaadeen, waa laga qaaday, marka labaad yimaadeen way qaadeen, way sii qaadeen kadibna. Ya marka Arsenal kahor way yimaadeen, waa laga qaaday. Markan hadday dhagaweynaha final tagaan, Arsenal waa kay qaadi lahayd. Marka Arsenal ceeb ayaa ka haysta Champions League. Xataa Man City ayaa Champions League qaaday iyo koox Aston Villa ayaa markay isla ciyaarayaan Champions League soo dhiganaysa meesha laga soo baxayo. Waxaas waa madax gal weyn reer Arsenal ow marada ceshta. Aston Villa aa Champions League albaabka soo dhiganaysa, macnaha idinkuna ag maraysa macnaha. Marka ciddu marka ceeb ayay ku qabaan Champions League. Oo maxay tahay Arsenal caawa Champions League ciyaaraysa ceebtay ku qabtay Champions League maxay tahay? Arsenal waa taariikhda kooxda tirada ugu badan tartanka European Cup markii la oran jiray ilaa maanta Champions League marka la yiraahdo inta ugu badan ciyaartay haddana aan ku guuleysan tartankan. Arsenal 197 jeer ayay tartankan Champions League berigu ahaa, berigu European Cup ahaa marka la isku daro ay ciyaareen, haddana waa tiimkan ku guuleysan marna. Ceeb caleyg waa marka ya sanadkii lasoo dhaafay ay soo dhawaadeen runtii, Bayern Munich meelaha looga horkeenay. Ilaaha ninba nin u jibi ma ogtahay. Waxaa la islaa sanadka marka Arsenal waa la iska celiy Bayern Munich, laakiin still wadan Arsenal waa laga sii baday runtii. Nin ninna loo hayaa ma ogtahay. Arsenal Bayern Munich baa lagu gulguulayaa. Ya marka waxa weeye marka waa tiimka tirada ugu badan ee kulan Champions League intuu ciyaaray haddana aan ku guuleysan tartankan buu Arsenal ay yihiinoo waa ka. Marka kolley Saka habeenka uu ciyaarayayo ma ilaabi karti sawirkan, waa isagoo Luis yacni wax ka baranaya, maantana asaga raggan wax baraya. Micnuhu waxa weeyaan waa markii ardaygii uu maanta isku bedelay macalin. Shalay asaga buka wax loo sheegayay, toddobaadkan waad arkaysaan asagaa dhalinyarada wax u sheegayo meesha waa ka asaga ka noqday baryahan waaweynko waa ka. Midda kalena waxaad arkaysaa ninka la yihahdo Saliba ayaa ka hadlay ciyaarta Man City soo aadan iyo ciyaarta caawa ka hor Champions League. Saliba wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay inuu maanta ka mid yahay difaacyada ugu fiican dunidu, laakiin waxay u muuqataa fariin ugu dirayo kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay maanta waxaan isu arkayaa weli inaan ka mid ahay dadka qaar Van Dijk iyo Ruben Dias bay leeyihin runtii, laakiin Saliba oo si kala soo dhaaf daqiiqad kasta Arsenal u ciyaaray ayaa sheegay, wuxuu leeyahay aniga ahaan buuri nafteyda waxaan aaminsanahay wuu leeyahay runtii inaan ahay mid kamid ah difaacyada ugu fiican kamal daariga, balse wuxuu waxa weeyaan buu leeyahay runtii hal wax baa iga hor istaagay buu leeyahay runtii maanta ya inaan isu aqoonsado difaaca ugu fiican dunidu. Taasna wax kale maanu leeyahay inaan koob ku guuleysan. Ilaa ninka kan intuu Arsenal joogo laba saxan buu ku guuleystay, waana ceeb. Ya laba Community Shield. Ciddan Arsenal lacag badan suuq ku bixisa haddana kama dhamaato Community Shield, Community Shield iyo 2020kii ilaa lugaa saddexda Community Shield ula qaaday Arsenal. Marka ninkan xujo cad buu la yimaaday, macnaha xilli lala xirinaya iminku Real Madrid. Saliba war cad buu keenay, uu leeyahay maanta difaacyada ugu fiican dunidu waan ka mid ahay, laakiin kuma faani karo. Markaad tahay wuu leeyahay aad sheeganaysa inaad tahay difaaca ugu fiican dunidu inaad ka mid tahay, waa inaad koob ku guuleystaa wuri macnaha. Marka maanta wax iga maqan buu leeyahay runtii waa inaan ku haysan buuri inaan koob aan maanta ku faani karoon difaacnimada ku sheegi karo. Marka Arsenal macnaha warkaas waxa weeyaan haddaad wax qaadeen waa macnaha aniga meelaan difaacnimada dunida ku xaqiijin karo oon koobna ku qaadi karo yacni ayaan tagaya. Maanta difaaca waan isu filanaya wuu leeyahay runtii waan ahay, laakiin koob ma hayo. Marka wuxuu leeyahay waxa keliya iga maqan hadda waxa weeyaan buu leeyahay runtii koob. Ya markaad koob ku guuleysato waad dhihi kartaa, laakiin markaad ku guuleysan koob ma dhihi kartid difaaca ugu fiican dunida baan ahayo. Marka toddobaadkan Haaland bay iska hor imaanayaan, kaasoo 9 gool dhaliyay afartii ciyaar ugu horreeyay seasonkan.
Saliba siisa kale soo dhaafay iyo Arsenal way xaqiijiyeen Haaland inay labada ciyaaroodba shabaq ka ilaaliyaan, xilli Haaland iminku doonay inuu dhaliyo goolkiisa 100aad ee Manchester City inuu dhaliyo runtii, Ronaldo rikoorkiisana bareejiyo, kaas oo taariikhda ahaa ninka dhaqsi ku gaaray 100 gool markuu ciyaaray 105 kulan. Haaland iminku 104 buu maraya. Hadduu kulanka soo socda dhaliyo gool 100, rikoorkii Ronaldo ayuu ku bareejeynaya rikoorkaayo. Marka wuxuu leeyahay dabcan Man City waxa weeyaan buu leeyahay, waxaan rabnaa inaan la tartano sidaan sanadii ugu dambeeyay ula tartamin baan ula tartami doonaa uu leeyahay keliya, laakiin Man City maan uu leeyahay runtii haddii keliya aad Man City ka badiso, kooxuhu kale ay kaa badiyaan, wareer weeyaan buu leeyahay. Marka waa inaan sanadkan cayaar walba guuleysanaa buu leeyahay runtii. Arsenal sanadkan tijaabadii ugu dambeysay weeyaan. 2 sano lasoo dhaafay waa la dhihi karaa yacni ar waa dadaalin, laakiin meel xunay marada nooga dhacday. Laakiin sanadkii saddexaad isku xiga haddana waa dadaal hadday noqoto, tacab iyo tiribel waa sanad kasta waa dadaalna ma lagu jiraa micnaha ya. Marka waa ka, laakiin Arsenal beri gudmay maqlaysay markastan Gyökeres ka sheekeynayo, Arsenal baa igu soo dhaceysay. Gyökeres markaan ka sheekeynayo Arsenal waxaan lahaa, war ma ninkan ba Arsenal ma ujeed miyaan lahaa? Yacni madaxan ka dareemaya Arsenal ninkan inay ku maqan tahay. War waa ninka seasonkan cusub dhowr toban gool iska sii maraya, seasonka lasoo dhowr 40 gool gaaray ya 50 gool, yacni 2004 rag ninka ugu goolasha badan ah. Ya ninkan Gyökeres la yiraahdo Arsenal inay ku hayaan baa le runtii habeensan January Arsenal kan isku dhuujin doonto. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin wakiilo ka socday Chelsea Arsenal ayaa daawanayay toddobaadkan ciyaartii Gyökeres uu ciyaaray Sporting Lisbon, Lille ciyaartii ka badinayn, waliba Gyökeres uu ciyaarta dhaliyay goolka, welina xidig ugu fiican ciyaarta qaatay. Ar Chelsea dad kale ay dhibay micnaha meel kasta waa joogtaa, bal Arsenal hal la gartee waa ogaa Chelsea xataa weeryahan bay doondoonaysaa. Ya Chelsea waa kaas meesha ku jirtaa, meel kasta waa lagu jiraa, ma toosayin dadna sidii loo aruursada waa yaqaanaan, dadkaa la dhibaa. Hadda Gyökereskaas dadka lagu wareeri rabaa micnaha Gyökeres. Marka waxa weeyaan Arsenal haddaysan January kusoo darsanin inta ka dambeeya seasonka, nimanka Man City seasonka dambe qaybta dambe marka la gaaro waa lagu yaqaanaa, way iska duulayaan, waa diyaarad kacda ma soo degtaba, ya saasay u biibayaan. Marka ninkan Arsenal indhahay ku hayaan baa leeyahay Chelsea. Intaasna waa intaa. Marka Arsenal way u baahan tahay weeryahan culus, maadaama aad arkayso hadda Jesus ayaa waxaa lagu leeyahay Arsenal dhaliyo u ah lagu runtii. Hadda fiiri Gabriel xataa maanta goormuu gaaraa? Gabriel wartinka todobaadkan Tottenham ciyaarteedii dhaliyo goolka buu ahaa. Gabriel waxa lagu leeyahay runtii inta gool uu Arsenal u dhaliyay Premier League waa 15, waa in lamid inta Jesus u dhaliyay Arsenal 15 ah. Markaas waxa lagu leeyahay Jesus wax laga dhigayaa macnaha Jesus adduun ku dhaqal rabaa macnaha Gabriel xataa dhinac uma dhaafi karo ya. Marka waxa weeyaan ninkaas cimaamad uu leeyahay lama arko. Marka Arsenal waxaa leeyahay runtii adduunyo kuma dhaqi karta baa leeyahay runtii ninka nin galab galab ah Jesus. Markaad fiiriso Gabriel taariikhda intuu dhaliyey, waxa uu la mid yahay Jesus, wuxuu ka badan yahay Arteta, Trossard, Adams, Smith Rowe. Marka waa ka war weyn ayaa jira habeenka, waxuu sheegayaa Madrid in ay ku duceysanayso in Man City la ganaaxo. Saacad ugu dambeya xataa madaxweynaha La Liga oo goorna sheegay inuu Madrid taageero, Tebas, ayaa sheegay Man City in sanadkan lagu qaado ciqaabta ay mudan tahay oo ah in la ganaaxo. Wuxuu kamid yahay dadka kasoo horjeeda Man City ayuu ninka kamid yahayo. Dacwada Man City todobaadkan dhaweyd bay furmatay, ilaa iyo lama filayo in go-aan laga soo saaro arrinkan ilaa laga gaaro Marso 2025 ilaa Abriil, Marso Abriil meelaha yaa la filaya runtii. Marka Madrid waxaa la sheegay waxay ku duceysanaysaa in nimankaa la ganaaxo si ay ugu qaadato baa leeyahay Rodri Spain dib ugu soo celiyaan. Marka Rodri wuxuu kamid yahay ciyaaryahanada Madrid ay doonayso siiska soo aadan, sida asaga, Arnold, Saliba ama Cristian Romero, sida Independent ay soo warinayso. Waxaana warka ugu dambeeya caawi leeyahay Madrid waxay sugaysaa ganaaxa Man City, waxay markaas arkayaan Rodri in ay qaadan karaan haddii Man City la ganaaxo. Yani waxay dareemayaan Man City oon la ganaaxin Rodri inaan la qaadan karin, laakiin waxaad ugu duceysanaya Man City ciqaabta la marsiiyo, ma ogtahay Serbia loo diraya, ciyaaryahanada ugu weyn way ka tagayaan kooxda. Marka habeenka waxaa la sheegay Madrid marka inay ninka indhaha ku hayaan oo ay serious ka tahay ay doonayaan, laakiin Madrid ma awoodi kartaa ley runtii ninka mushaaraadka hadda Man City uu ka qaato, oo hadda xataa laga dhigayo ragga ugu mushaarka badan sida Haaland iyo De Bruyne la ageynayo hadduu heshiiska cusub iminku saxiixo. Rodri laakiin maalin wuxuu sheegay inuu heshiis 3 sano Man City kula jiro oo uusan ka fikirin bixitaan iyo wax lamida. Isagoo xataa hadduu Madrid aado buuq bay ku dhalanaysaa. Atletico Madrid buu soo maray 28 sano jirkan, Tuurias iyo balaayo u taalay dhagaxtays. Weliba familkiisa Madrid bay degan yihiin. January buu halkaas aaday oo maxaa dhahdaa iyadii ay mataqaanaa ku geeriyootay. Marka heshiiska iminku Man City kula jiro waa 27. Waxay warku sheegeen City ninkan heshiiska rabaa inay u kordhiyaan oo lala mid dhigay ragga ugu bishaarka badan sida City, De Bruyne ilaa iyo Haaland. Marka haddii Madrid isku heshaa leeyahay runtii raggaa la sheegayo Rodri, Saliba iyo Arnold xagga dambe waxay ku ciyaari karaan baa leeyahay koox shub ah oo waxaan laga qaban karayn. Vini, Mbappe, Rodrigo afka hora, Rodri, Bellingham, Valverde, David, Saliba, Rudiger, Arnold, Courtois. Waana ka Saliba iminku leeyahay aniga koob baa iga maqan, xujuu keenay, macnaha koobaan rabaa iyo macnaha haddii aan helin, macnaha aniga difaacnimadeeda dunida waxay ku xiran tahay koob qaada camal, waa macnaha waa socdaa iyo afaaraas weeyaan. Xilli Man City inkastoo xalay lagu eedeeyey ciyaar lagu caajisay in garoonkooda ka dhacday, taageerayaashooda hataa xamaasta aysan muujin, sida uu qabo Schmeichel oo golhayo hor Manchester ahaa. Nimankan ay colaadaan ayaa yidhi xalay garoonka Man City ciyaar lagu caajisaa ka dhacday uu leeyahay. Runtii Interna si fiican bay u joojisay wuri Manchester City. Ciyaartoyga Inter Milan ku faanayaan waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen adduunkan tusaynay in Man City aan ahayn wax laga cabsado, ay tahadna lagula ciyaari karo bay yidhahdeen, ma ogtahay. Marka ninkan wuxuu yidhi xataa taageerayaashoodu way jiifeen buu yidhi xalay. Saas u tahay xalay Man City inaan laga badin waxay ka dhigan tahay 24 ciyaarood bay iminku Man City marayaan, yacni unbeaten. Iminku hal guul hal ciyaar bay u jiraan oo unbeaten ahaadaan si ay ula sintaan rikoorkii Manchester United oo ahayd 25 ciyaarood unbeaten Champions League. Iminku City 24 ciyaarood unbeaten, 16 ay badiyeen, sideedna ay bareejo galeen. Xilli Jack Grealish tan iyo 2023 24 uu abuur baa fursad ka badan cid kasta Champions League ta, waana 55 jeer. Waa sababtan ku leeyahay Grealish iyo Doku. Grealish wax la qaadan kara xataa ah, maxaa yeelay Grealish wuxuu muuqdaa nin kubadda ku baasi kara xataa, mar ku dhisi kara xataa, yaanu gool ku dhalin, ha iska yacni ha iska jijiido banooniga, ha iska salsalaaxo banoonigu, yaanu result badan samayn, laakiin labadoodu yaa asaabal dhaama kan kale. Kan kale hoos ka fiirinayaabe, kan kale waxa u muuqdaaba in maantana inuu YouTube iyo clip inuu duubo muleen. Waa waxay Soomaalida dhihi jireen showista maqli jirtay, waanu sida kaa la hadla cunuga, waxaad cunuga la hadlo yidhahdo waryahe waryahe baasha natiija isaga yeel. Hadda binaan waa fadhiya maarata, Grealish kusoo bilowda asaga iyo cunuga kale Mansafi, waa ninaan caadi ahayn, xariif waa, laakiin cisbitaaley waa 90-ka lug lala haysta cunuga, meel lagu haystaa. Hadda hal habeen asoo nadiif ma arkayso, micnaha waa arki doonaa ciyaar soo aadanne, asaga garabkiisa Mahrez baa ku sawirmaya, micnaha walow Mahrez dhalis uu lahayo caawin, wiilka yari waa dadaalaya, hadda garabkiisu waa ragaysan yahay. Labadan garabkooda balaash galab galabnimo ka taal, laakiin labadooduna ka yar ka Grealish baa dhahma. Xilli Pep Guardiola uu ku digtay laacibka Italiyaanka difaaca ugu fiican kamid ah kuwa ugu fiican Inter iyo Italy iyo Yuruba, Bastoni ayuu ku camirtay. Waxaa la yidhi Guardiola, ma runba in aad karaan intii karaankaa dadaal ku bixisay inaad la wareegto Bastoni? Markaasuu yidhi ma jirto warkaa, waxaas wax ka jiro ma ahan, uu leeyahay inaan anigu Bastoni in badan raadinayay. Lionel Messi inkastoo xalay tiimkiisu bareejo ay galeen, isagoo gadaala laga keenay, xitaa laba gool ay ku hormareen, Suarez gadaala laga keenay, adigu waa loo nasiinaya, meel uu soo galay labuu dhaliy, haluu caawiyey. Iminku warbaahintu dhan ba waxay wada qorayaan, waxay leeyihin Messi Inter Miami iminku hal tallaab ay u jiraan baa runtii inay ku guuleystaan horikoobkii dhammaa ee MLS-ka inay farta gacanta ku dhigaan. Sanadkii lasoo dhaaf League Cup ayuu u qaaday, iminkuna horyaalkii buu u wadaa Messi oo walle kab weyn weeyaan runtii. Iminku already Messi wuxuu yahayba taariikhda ninka ugu koobka badan kamaldaariga maalintii Ariel lagu shubay. Dhinaca kale Madrid ayaa ka xanaaqsan war ka soo baxaya journaliste sheegay Neymar in uu ka dhex shaqaynayo ragga Brasiliyaanka ah sida Vini, Rodrigo iyo kuwa kale iyo Neymar iyo ninka la yihahdo Mbappe. Ya Neymar ayaa u sheegay baa leeyahay ciyaartooyga Brasiliyaanka inay ninkaas iska jiraan. Waxay ku tilmaamay inuu yahay nin yaa waxa uu ugu yeeray waxay ahayd yaa nin musiibo buu ku tilmaamay ya oo uu ugu digay ciyaartooyga baro ninkaasi qusulkiisi yaanu idin sirin. Macnaha hadda Mbappe xataa yani macnaha wuxuu kala jeedaa Mbappe, Messi iyo Neymar ayuu daacaddii xareeyey. Marka runta la eego ya Messi la joog weeyaan, hadda waa nin soo xamaashay, layskuma hayo, laakiin daacaddii the main man PSG ninka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa Mbappe, madaxda asay ka dambeysay ya gurigan garunac baa Neymar iyo meelaha ay ku hayeen Neymar. Marka ninkan aad isugu dhacsanaayeen, walow ay soo wada ciyaareen labadoodu 136 ciyaarood intii udhexeysay 2017-dii ilaa 2023-dii. Marka Neymar marka wuxuu ku tilmaamay la ciyaaridda Mbappe inay tahay naar iyo inay tahay musiibo. Marka journaliste la yiraahdo Onana ayaa wuxuu leeyahay Brasiliyada Real Madrid jooga waxay saaxiib leeyihiin Neymar. Neymarna wuxuu mar kastaba u sheegaa ciyaartooyga Brazil inay Mbappe iska jiraan. Mar kasta wuxuu yidhahdaa baa leeyahay runtii ninkaa waa nin qaacine oo ay tahayna wax lala ciyaari karmaane iska fiiriyo. Macnaha waad arag, macnaha yani ninkaas dantiina ha u seejina camal. Macnaha Mbappe waxaa lagu diraa Vini oo kale, waxa la leeyahay hawshaada qabtay, penaltigaada timaadi, waxaaga tuur, walow maalin xataa uu ninkan siiye gool. Mbappe iminku shan gool buuba sii marayaa, laakiin Brasiliyaanka iminku jooga Madrid waxaa ku jira Militao, Vinicius, Rodrigo, Endrick ya waa ka. Marka waxaa leeyahay Madrid kuma faraxsana warka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba Bellingham uu beeninayay dagaal inuu ka dhex dhexeeyo Afartan nin Madrid weerarka jooga ya. Marka Neymar, marka waxaa leeyahay ciyaartooyga Brazilkan aad ugu dambeeya Neymar. Maalin kasta marka wuxuu ku yidhahdaa le runtii iska jira ninka ya, ninka ha soo dhaweysanina, waa balaayo la soo dhaweysta camal weeyaan runtii uu kula jeedaayo. Macnaha maanta hadduu Madrid isku dareemo inuu main man ka yahay, idinka dhan waa idin aruurinaya, xataa rigooraa sheegaya, xataa garabku kaala baxaya camal Finiyow camal weeyaan. Waa ka xilli kooxdu ka tagay PSG xalay, hataa angol ay ku badisay, goolahaya ka hoos baxday bahasha. Iminku PSG waxay ku guuldaraysanaysaa goolnay ku dhaliso 70kii shoot ugu dambeeyay tuureen, 70 shoot ay tuureen saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Champions League ya, goolka ka guuray cidan. Xilli Olise shan ciyaar Bayern Munich u ciyaaray, saddex gool u dhaliyay, hal uu caawinin Crystal Palace ka tagay. Bayern Munich kuma faraxsan kale ninkan dhaliskiise, waxay xataa ku faraxsan tahay ninkan inuu durba horey kala qabsada kooxda, waxayna arkayaan 45 milyan kusoo gatay ninkan inay shaqaysay. Zubimendi ayaa Liverpool barayay, wuxuu leeyahay war markaan isoo dalbada January. Waa Zubimendiga Liverpool diiday si kala soo dhaafay. Xataa tababaraha Liverpool yiri dadka qaar anaga booskiis uma qaadan karno yiri, Zubimendi baan u qaadan karna, isna waan diiday yiri. Macnaha hadda waxay warku sheegayaan Spain ka soo baxay caawa, Zubimendi wuxuu ka shalaynayaa inuu iska diiday Liverpool inuu ku biro siisi kala soo dhaaf siisi hadda suuqa xirmayay. Waxaanu hadda ka rajeynaya Liverpool ka baryaa runtii nin kontilomada ku qiimeysan in January ay arrinkiis dib ugu soo laabtaan. Ya ninkan marka waxay Liverpool u arkaysay bedelka dhabta Fabinho, kaasoo Sacuudiga ka aaday, walow beryahan Gravenberch uu booska ciyaarayo. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanka hadda wuxuu Liverpool ka rajeynayaa ay leeyihiin runtii in dib ay usoo dalbadaan, maadaama season xun ay ku bilowday tiimkiisa ku bilowatay Sociedad. Iminka waxay joogaan booska 16aad horyaalka ay joogaan, relegation zoneka booskaas loogu laabtay heerka hoose ay wax yar u jiraan, iyagoo xataa in badan ciyaaray ka badan kooxaha kalo. Marka Subub wuxuu leeyahay waar mar Liverpool waa fududaadaye, war maad maradii celisaan saaxiib yaal, nabadgelyo.